الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في تارك الصلاة، في xukmi taariki salaad, qofka salaada ka tegay ee taariku salaadka xukunkiisii ayuu u faslaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin, cadaab wuxuu u sugnaaday kuwii tukanayay, aladiina hum kuwaasoo can salaatihim salaadooda saahuun ka tegayey. Wahum aladiina yalhuuna, kuwa yacni mashquulaya weeye, xataa duyica alwaqtu, waqtigii ilaa la dayaco way, ilaa uu waqtigii baxo way hilmaamayaanba, markaasay salaadii ka tegayaan. Kamaa rawaahu Abu Yacla biisnaadin xasan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun, fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim kuwaa hore ee wanaagsanaa gadaashooda waxaa bedelay khalfun, khalaf baa bedelay, kuwa ka dambeeyey. Adaacuu salaata, salaadii dayacay, watabacuu shahawaat, naftooda waxay jeclayd unbay iska raaceen. Fasawfa yalqawna gaya, fasawfa mar dambe yalqawna gelayaan gayan, waadi jahanamo ku yaalla ayay gelayaan. Ilaa man taaba, qofkii toobadkeena mooyaane, wa aamana, Ilaahay rumeeye, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeye mooyaane, fa ulaa'ika kuwaasu yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba lagu dulmin maayo, camalkooda laga dulmin maayo. Wa taariku salaati, salaada qofkii ka tegay, calaa darbayni, laba qaybood wey. Axaduhumaa, labadaa mid ka mid a, an yatrukahaa, salaadii inuu ka tago, gayra muctaqidin liwujuubiha, salaada wujuubkeeda maba ictiqaadsanaba, igumaba waajibin buu leeyahay salaadu. Fa xukmuhu, kaa xukunkiisu xukmu lmurtad, waa qof ridoobay oo islaamnimadii wuu ka baxaya. Maxaa yeele wax mujmac lagu yahay yacni waajibnimadiisa qofku hadduu inkiro, ama wax xaaraamnimadiisa yani mujmac lagu yahay oo la og yahay diinta, culima min addiini bidaruura, dadkao dhan iska wada yaqaana inuu shaygaa shay yani yahay waajib ama inuu yahay shay xaaraama, hadduu yani banaysto uu gaaloobaya qof, diintu oga baxayaa, murtad buu noqonaya. Wa thaani, qeybka labaad, an yatrukahaa, salaadii buu ka tegayaa qofku, ama shardi shuruudeedii ka mid a ama rukni salaada arkaanteedii buu ka tegayaa, kasalan, wahsi buu uga tegayaa, muctaqidan xaaluu yahay liwujuubiha, waajibkeeda ma diidayo, salaada wujuubkeeda ma inkirsano, laakiin wahsi buu uga tegayaa, waan tukan doonaa iyo waan samayn doonaa iyo waxaasuu leeyahay. Fa yustataabu, waa la toobad weydiinayaa kaas, toobad keen baa la leeyahay, Ilaahay u noqo, salaada tuko wey. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa biadaa'ihaa, salaada inuu guto, cinda dayqi waqtihaa, salaada waqtigeedii markuu cidhiidhyamo, salaadu yayna kaa tegina tukaa la leeyahay. Wa yutawacadu, waxaa loogu goodinayaa bilqatli, in la dilayo, idaa akhrajahaa can waqtihaa, salaada waqtigeeda hadduu ka bixiyo. Sida salaadaas aad tukan weydo waqtigii kale kuugu galo, waa lagu dilaya, oo sharcigu saasuu amraya, saasaa la leeyahay. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wasallaa, uu tukado, fadaaka wuu fiican yahay. Wa ilaa, haddii uu tukan waayo, qutila, waa la dilaya, bisayfi baa lagu dilaya qofkaa, waa la dilayaa, sharcigu saasuu qaba, leanna waajibkii uu dayacay wax kala ma jiro. Salaadii duhur buu tukan waayo, ilaa salaada casir uu ka tukanayaa loo sugaya. Hadduu intaa tukan waayo, salaada casirna ay sidaa uga taado, qoraxda ku dhacdo, waa labadii salaadood la isku jamcinayay, markaas waa la dilaya. Dilkiisu marka waa qisaas, waa la qisaasay wey qofkaas, oo nin qof muslim ahoo la dilay wey markaas la qisaasay, oo dembigaa uu galay oo salaada ka tegitaankeeda ayaa lagu qisaasay wey. Qutila, waa la dilayaa, xaddan, xad baa loo dilayaa, dilkiisu waa xadde, oo dembigiisiibu markaa wuxuu u noqonayaa duhuur buu u noqonayaa saa haddii lagu dilo.
Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu le: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, ilaa ay tawxiidka qiraan, wa yuqiimu salaata, salaada ay ka tukadaan, wa yu'tuu zakaata, zakada ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, sidaa hadday sameeyaan, tawxiidkii bay la yimaadeen, salaaddii bay oogeen, zakadii bay bixiyeen, casamuu, way ilaaliyeen, minii, xaggayga, dimaa'ahum iyo wa amwaalahum, dhiigooda iyo maalkoodiiba way iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhum cala Allah, wixii dembi oo kale ay qarsadeenna Ilaahay baa kula xisaabtamayo. Wa kaana xukmuhu, qofkaa xukunkiisa wuxuu noqonayaa xukmu lmuslimiin. Ninkaa salaada diiday waa la dilayaa. Wa kaana xukmuhu wuxuu noqonayaa xukmu lmuslimiin, yani muslimiinta xukunkoodii baa la maraya, ayaa la marinayaa oo yani waa la dhaqayaa, waa la kafanayaa, qubuurta muslimiinta lagu aasaya, waa lagu tukanaya. Kitaabu ljihaad, jihaadkiibuu uu kitaab yahay. Wa sharaa'idu wujuubi ljihaad, jihaadka wujuubkiisa, waajibidiisa shuruudeeda, sabcu khisaal, toddoba khislo wey. Alislaamu, qofka yani jihaadka laga rabo uu ku waajibayo waa qof muslima inuu yahay shardi wey. Waalbuluuq, baaliq waa inuu yahay qof qaangaar. Waalcaqlu, qof majnuun oo waalan waa inuusan ahayne, qof caqlila waa inuu yahay. Waalxuriya, xor waa inuu yahay, qofka addoon la leeyahay waa inuusan ahayn. Wadukuura, rag waa inuu yahay, dumarka kuma waajibayo jihaadku, kuma waajibo. Falaa jihaada calaa imra'atin, dumarka jihaad kuma waajibayo, waa liducfiha wa. Wasixa, caafimaad baa shardi ah oo qofku inuu caafimaad qabo wey. Wadaaqatu cala alqitaal, dagaalka waa inuu awoodo wey, oo qof dagaal geli karo waa inuu yahay wey. Shuruuddaas qofkii laga helay buu jihaadku ku waajibaa. Waman usira, qofkii lasoo qafaasho, min alkufaari, gaaladii ka mida, fa calaa darbayn, xukunkiisu laba qaybood buu noqonayaa. Darbun, qayb, yasiiru raqiiqan, addoon buu noqonayaa, binafsi sabyi, marka lasoo qabsadaba addoon buu noqonayaa, waa la qaybinayaa oo dad yani waa la lahaanayaa. Wahum sibyaanu wanisaa, haweenka iyo carruurta wey. Ayagu markaasba yani addoon bay noqonayaan, milki bay noqonayaan. Dadkaas yani jihaadka ku jiray ee dagaalkaa ku jiray, kuwaa unbaa loo qaybinaya. Wa darbun, qaybna, laa yariqu, ma addoomobayo, binafsi sabyi, sabyiga naftiisa addoonkuma noqonayo. Wahum rijaalu lbaaliquun, raggii yani baaliqiintahay waaweynaa wey. Walimaamu, imaamkiibaa, mukhayarun fiihim, ayaga khiyaar u leh, bayna arbacati ashyaa, afar shay yaa loo khiyaar gelinaya: alqatlu, in la laayo, walistirqaaqu, in la addoonsado, waalmanu, in la iska sii daayo, waalmufaadaatu bilmaali, rag in yani maal in lagu furto, madax furasho laga qaato, ow birijaali, ama rag yani ay gaaladu haysatay in lagu soo furto oo lagu badasho. Afartaa xubin buu marka imaamku khiyaar u leeyahay, mid alla midkuu maslaxa u arka ayuu amrayaa. Yafcalu min dalika, wuu samaynayaa, maa fiihi almaslaxatu lilmuslimiin, muslimiinta midka ay maslaxa ugu jirto ayuu markaa imaamku samaynaya. Waman aslama, qofkii islaamo, qabla alasri, intaan lasoo qafaalanin qofkii soo islaamo, axraza maalahu wa damahu, dhiiggiisa iyo maalkiisaba wuu ilaaliyey, wa siqaara awlaadihi, casuurtiisa yaryarkaana wuu ilaaliyey wey. Qofku hadduu islaamkii soo galo isagoon la qabanin ayuu soo islaamay, qofkaa de waa qof muslim, muslimiinta xukunkoodii buu yeelanayaayo, maalkiisa lama taaban karo, dhiiggiisana waa xaaraam, carruurtiisa yararkaana waa la ilaalinaya. Wa yuxkamu lisabiyi, ilmihii yaraa waa la xukumayaa, bilislaami, islaam baa loo xukumayaa, cinda wujuudi halaathati asbaabin wey. Canugii yaraa islaamnimadiisaa la xukumayaa saddex sababood haddii la helo. An yuslima axadu abawey, labadii waalidoo dhashay mid hadduu soo islaamo, midkaa soo islaamay baa canugu raacaya. Canugii yaraa marka islaamnimaa lagu xukumaya, waa muslim baa laleeyahay. Ow yasbiyahu, an yasbiyahu muslimun, qof muslimaha soo qabsaday canugii yaraa oo soo helay. Canug yar buu qofkii dagaalkii meelaha lagu jiray buu qof muslimaha canug yar meel ka soo waday, asagaa la raacinaya. Munfaridan xaalu ya can abaweyhi, isagoo labadiisii waalid la joogin ayuu qofkaa muslimkaa soo qabtay, soo maha? Qofkaa muslimka oo soo qabtay baa la raacinaya, waa muslim baa laleeyahay.
Ow yuujada waa la helay canugii laqiidan, canug yaroo lasoo tuuray, canuga markaa dhashay ee lasoo banaanka lasoo dhigaa la laqiid, canug markaa dhashay baa lasoo dhigay, banaankaa lagu soo tuuray waddada. Haddii la helay canug yaroo banaankaa lasoo dhigay fii daari lislaam, meeshuna waa dhulkii islaamku deganaa, yani meeshaas canugaa islaamnimaa lagu xukumaya, muslim baa lagu xukumaya inuu yani yahay. Saddexdaas sababood buu canuga yarkaa islaamku noqon karaa. Faslun fi lghaniima, haniimadii buu u fasal yahay. Waman qatala qofkii dilo qatiilan, qof qatiila qofkii dilo, ucdiya salabahu baa la siinayaa. Dagaalka markii la galo qofku yani markii la dagaalamo, ninku hadduu asagu nin dilo, keligiis baa nin dilay oo uu la baashiray, salabkiisa asagaa iskale, salabkuna furkiisaa la yidhaha. Ninkaas yani waxa uu wato ninka mujaahidka ah oo yani dharkiisa uu qabo iyo gaadiidka uu saaran yahay iyo hubkaa uu wato, intaa asaga laga furanayo furkiisa ah, qofkii dilay baa iskale. Dadka kale uma dhexayso, qaniimo ma noqonayo. Waa qof keligiis hadduu dilo wey, oo yani qofka asagu dilkiisa uu la khaas noqdo. Wa tuqsamu lghaniimatu, haniimadii waa la qaybinayaa bacda dalik. Wixii kaloo xoolo oo la qabsadayna waa haniimo oo markaa waa la qaybinaya calaa khamsati akhmaasin, shan qaybood baa loo qaybinaya, shan qaybood oo isla eg baa laga dhigaya. Fa yucdaa waa la siinaya arbacatu akhmaasiha, arbacatu akhmaaskeeda liman shahida alwaqca. Hal qayb meel baa la dhigaya, afarta qaybood oo kale soo hartay yaa dadkii dagaalka galay ee ka qayb galay yaa loo qaybinaya. Lilfarisi, qofkii faariska ee faras ku dagaalamayey, halaathatu asumin, saddex qori baa la siin. Waliraajili, midkii lugta ku dagaalamayeyna, sahmun, hal qori ha la siin. Marka afartaas shan qaybood oo isla eg markii laga dhigo, hal qayb baa laga bixinaya, afarta qaybood oo kale mujaahidiinta loo qaybinaya, soo maha? Marka ninkii faras ku dagaalamayey, lianna yani xarakadiisa iyo dagaalkiisaa badan qofka faraska ku dagaalamayo, saddex qori baa la siinaya. Laba sahmi asagaa le, sahmina faraskiisa uu ku dagaalamayo buu ku helaya. Ninkii lugeynaya asagoo lugtaa ku dagaalamayeyna hal sahmi buu leeyahy, hal qori buu leeyahy. Walaa yushamu, lama qaybta lama siiyo, laguma daro qaybta, ilaa liman istukmilat fiihi khamsu sharaa'ida, qofkii shan shardi laga helay unbaa yani qaniimadaas qori ka helaya oo lagu daraya dhismada. Alislaamu, islaam waa inuu yahay qofku, waalbuluuq, baaliq waa inuu yahay, qaangaar waa inuu yahay, waalcaqlu, caqli waa inuu leeyahay, qof waalan waa inuusan ahayn, waalxoriya, xor waa inuu yahay, wadukuura, rag waa inuu yahay. Shantaas shardi qofka laga helay baa ka qayb gali kara yani qayb qismada. Fain ikhtalla, hadduu dhimo, sharun shardun, shardi haddii la waayo, fain ikhtalla shardun, shardi haddii la waayo oo min dalika ka mid ah, rudika lahu, qofkaa waa la samarsiinayaa, xoogaa waa waxbaa laiska siinaya, loo garanaya, waa la samarsiinayaa. Walam yusham, laakiin sahmi lama siinayo. Yani dumar baa ka qayb galay meeshii joogay, waxbaa loo garanaya. Marxaban, qof aan baaliq ahayn oo qaangaar ahayn baa ka qayb galay, nin aan xor ahayn baa yani ka qayb galay, yani waa la samirsiinayaa. Rudika waa la samirsiin, walam yusham, laakiin qori lama siinayo, sahmi ma laha. Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa alkhumus, oo shan qaybood intaan ka dhignay afar qaybood wey waxa la qaybiyey. Qaybtii sanaad ee soo hartay khumuska ahay waa la qaybinaya calaa khamsati asumin, shan qaybood oo isla eg baa laga sii dhigaya. Halkii yani qori ee soo haray baa shan qaybood loosii qaybinaya. Sahmun lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, hal sahmi nabigaa iskale. Yusrafu, waa la iilayaa, bacdahu, nabiga markuu dhintay bacdigeed, lilmasaalix, masaalixda muslimiinta loo iilaya, wixii masaalixda muslimiinta ayaa la siinayaa wey oo lagu bixinaya, ka cimaarati almasaajidi iyo alqanaadiiri iyo yani buundooyinka la dhisaayo iyo arzaaqu alqudaati walmustaqiliina biculuumi sharci wa aalaatihi, iyo dadka culumta baranaya, cilmiga baranaya wax lagu siinaya, madarasaadka lagu dhisaya, qudaada yani dadka qaadiyaada ee wax xukumaa la siinaya, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya, muslimiinta u baahan yihiin ina ka maarmay. Xufaadul qur'aankaa la siinaya, dadka qur-aanka barto, a'imada masaajidaa la siinaya, mu'adiniintaa la siinaya, waa masaalixday ka mid tahay taa muslimiinta ee caamka ah, dadka hayaa la siinaya, lagu bixinaya markuu nabigu dhintay bacdigeed alayhi salaatu wasalaam. Wa sahmun, qaybna lidawi lqurbaa, nabiga qaraabadiisaa la siinaya, wahum banu haashim iyo wa banu mutalib, waa dadka zakada aan qaadanayna, zakada laga xarimay, qaniimaday ku leeyihiin, qori ku leeyihiin.
Marka nabiga ahlubeytkiisa waay, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waay. Wa sahmun qaybna qorina lilyataama, agoontaa la siinaya. Wa sahmuna lilmasaakiin, masaakiinta kalea qorina loo qaybinaya. Wa sahmun qorina liabnaa'i sabiil, musaafirkaa la siinaya, dadka musaafirka. Faslun fii qismi lfay-i, fay qaybkiisiba uu fasli. Haniimaan ka soo hadalnay, intana fay baa laga hadlaya. Fay iyo haniimo maxay kala yihin? Haniimo wixii dagaal lagu qabsadaa la yidhaha, fayna wixii bilaa dagaal la qabsadaa la yidhaha. Waa in wax dagaal ka dhicin baa yaa xoolo meel la qabsaday la helay, kaa fay baa la yidhaha. Wax Ilaahay muslimiinta uu kusoo celiye uu siiye, wax maaragtay xoog lagu qabsaday maaha. Wa yuqsamu maalulfay-i, fayga maalkiisii waa la qaybinayaa calaa khamsin, shan qaybood oo isleeg baa laga dhigayaa. Yusrafu khumusuhu, khumuskiisa waa loo iilayaa calaa man yusrafu calayhim khumusu lghaniima. Shan meelood oo isleeg intii laga dhigo, meesha qoriga shanaad haniimada dad yani wixii lagu bixin jira lagu bixinaya. Oo qoriga shanaad haniimada khumuskeeda maxaa lagu bixin jiray? Sahmi nabigaa la siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintayna bacdigeedna masaalixda muslimiinta lagu bixinaya. Sahmina qaraabadiisaa lahayd, sahmi yani agoontaa lahayd, sahmi masaakiintaa lahayd, sahmina yani abnaau sabiil musaafirkaa laha, soo maha? Sidoo kalea la marinaya. Wa yucdaa arbacatu akhmaasihi, afarta qaybood oo kaloo soo hartayna lilmuqaatalati, dadkii dagaalamayay baa loo qaybinaya. Wa fii masaalixi lmuslimiin, muslimiinta masaalixdoodaa lagu bixinaya. Alla wixii maslaxada muslimiinta ee maslaxada ugu jirtaa lagu bixinaya. Faslun fi ljizya, jizyadii buu u fasal yahay. Jizyadu waa maal ku waajibayso yani oo qofka dadka yani gaalada ah ee muslimiinta yani la nool oo ximaayadooda ku jiro, ku hoos nool, wax laga qaadayaa la yidhaha jizya lagula heshiinayo. Mucaahid iyo musta'man iyo dhimmi dadkaa la yidhaahdo ee yani ku dhex nool, manaa shuruucda islaamka u hogaansamayey oo ku dhex nool, waxa laga qaadaa waxaa la yidhaha jizya. Wa sharaa'idu wujuubi ljizyati, jizyada waajibideeda shuruudeeda, khamsu khisaalin, shan khislo wey. Albuluuq, qofka jizyada laga qaadaya inuu baaliq yahay. Waalcaqlu, qof caqlila waa inuu yahay. Walxoriya, xor waa inuu yahay. Wadukuura, rag waa inuu yahay. Wa an yakuuna min ahli lkitaab, dadka ahlu kitaabka waa inuu yihiin, waa dadka kitaabka lahaa, yahuud iyo nasaara oo kale. Ow minman lahu shubhatu kitaab, ama dad kitaab yani shubhadiisa loo soo dejiye waa inay yihiin wey. Kalmajuusi, majuusiga wey, liannahu sala allahu alayhi wasalam akhadahaa minhum, jizyaduu ka qaadi jiray. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi: sannuu bihim sunnata ahli lkitaab, waxaad marisaan nimankaa majuusiga ah sunnada ahlu kitaabka mariya. Rawahu lbukhaariyu, Abu Daawuud watirmidi. Wadalika liana lahum shubhatu kitaab, shubhatu kitaab bay leeyihiin. Oo fa inahu qiila, waxaa la inahu ursila ilayhim nabiyun, nabi baa loo soo diray, nabi baa loo soo diray. Nabigaa yuqaalu lahu, magaciisa waxaa la ohan jiray Zaradashad. Nabigaa la yidhahdaa loo soo diray. Wa kaana lahu kitaabun, kitaab baa usugnaaday. Falamaa badaluuhu, markay bedeleen oo kitaabkii bedele ka tageen, rufica, waa laga kor yeelay, waa laga kor yeelay. Marka shardi weeye inay yihiin dad kitaab ehlu kitaab waa inay yihiin, ama miman lahu shubhatu kitaab. Wa aqalu ljizyati, jizyada waxaa ugu yar dinaarun, dinaar weeye, fii kulli xawlin, sanadkii la arkabo. Wa yuuqadu, waa laga qaadayaa min mutawasidil xaali, qofka aan yacni xoolo badanna lahayn, faqiirna aan ahayn, dinaaraani, 2 dinaar baa laga qaadaya. Wa min almuusiri, kii yani hantida lahaa ee qaniga ahaana, 4 danaaniir baa laga qaadaya, 4 dinaar baa laga qaadaya. Wayajuusu, waxaa banaan an yashtarida, inuu ku shardiyo imaamku calayhim dushooda addiyaafata, martigelin, fadlan can miqdaari ljizya. Yacni waxaa kaloo in lagu qadaro banaan oo yani laga qaadaya in la yidhaahdo yani oo imaamku uu ku amro hadday dad martia idin yimaadaan oo muslimiina inaad liyaafo aada martigelinaysaan, waa shardi laga qaadaya, ballan iska banaan tahay in lagu shardiyo, inaan lagu shardinin waa iska banaan. Wayatadamanu caqduljizyati, jizyada caqdigeedu wuxuu keenayaa arbacata ashyaa, afar shay. Markii caqdiga lala galo, heshiiskaas lala galo, afar xugun baa ka waajibi. An yu-addu ljizyata, jizyada inay bixiyaan can yadin, Waa inay dhiibaan jizyadii lagula ballamay. Wa an tajrii calayhim, inay ku soconayso axkaamu lislaam, islaamka axkaamtiisii baa la marinaya, oo wixii xuguna islaamku isku xukumaya unbaa ayagan lagu xukumaya. Qofkii qof dilo waa loo qisaasi, qofkii yani xumeyn sameeyo waa la qisaasi, axkaamta muslimiinta unbaa la marinaya. Wa an laa yadkuruu, waa inaysan sheegin diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayr. Maadaamay ku dhex nool yihiin islaamka waxba kama sheegi karaan, khayr bay ku sheegayaan, wanaag. Wa anlaa yafcaluu, waa inayna samaynin maa fiihi dararun cala almuslimiin, wax muslimiinta dhib u keenaya waa inaysan samaynin wey, waa inayna samaynin wax muslimiinta dhib dhibaato ku noqonaya, waa inayna samaynin. Wa yu'maruuna, waxaa la amrayaa bilubsi alkhiyaar, calaamad lagu garta waa inay leeyihiinoo dharkooda, yacni waxay leeyihiin calaamad baa loo samaynaya lagu garanayo qofkaa inuu demi yahay ama musta'man yahay oo muslimiinta looga garanayo yaa loo samaynaya ay leeyihiin. Dharka ay qabaan yaa calaamad yar oo saas meel ugu tolan ama ka muuqataa loo yeelaya. Bilubsi alkhiyaari an yakiida, maxay tahay khiyaarku? Huwa an yakiida dimiyu calaa thawbihi shay-an yukhaalifu lawna thawbihi xataa yatamayazuu can lmuslimiin. Oo dharkaa uu qabo meel ka mida waa inay oga tolan tahay midabka dharka, maradu dharka uu leeyahay nooc ka duwan waa inuu meel kaga yaalla, waa calaamad ugu garanaya. Wa shaddi zunnaar, zunnaar waa inay xirtaan, zunnaar bay xiranayaan, lianna Cumara radia allahu canhu saalaxahum calayhi kama rawaahu lbayhaqiy. Marxaban, manaa dharkaa ay gashanayaan wey zinaarka, waa dharka ay dhar ay xirtaan oo lagu garta calaamad. Wa yumnacuuna, waa laga mancinaya, min rukuubi lkhayli, fardaha inay fuulaan. Wa yulja'uuna ilaa adyaqi dariiq, yaa loo dhibaato gelinaya. Marxaban, marka islaamkaa loogu yeerayahay, waxaan islaamka ahayn oo kale inuuna nolol ahayn baa loo sheegaya markaas. Marxaban, laakiin waa la nabadgelinaya, wax dhibaataa loo geysan maayo, lagu xadgudbi maayo. Waxa sida muslimiintu u nool yihiin bay u nool yihiin, axkaamta muslimiintu leeyihiin bay qaadanayaan. Kitaabu saydi wa dabaaix. Kitaabu saydi, ugaadhi buu u kitaab yahay, wa dabaaixi, gawrici wey. Ugaarta la ugaarsanaya qofku uu wax soo dilayo ayuu u kitaab yahay. Dabaaixdiina waa u kitaabo gawrici, sida wax loo gowraco. Kitaabu saydi wa dabaaix, waxyaalihii yani gowrac ahaa, sida wax loo gowraco iyo waxa wax lagu gowracan kara gowraca gudayo, kaasoo yani uu ka hadlaya. Wamaa qudira calaa dakaatihi, wixii gowriciisa la awoodo, fadakaatuhu fii xalqihi wa labatihi. Wamaa qudira, wixii la awoodo, calaa dakaatihi, gowraciisa, ay dabxihi waay, calaa dakaatihi, calaa dabxihi, gowriciisa wixii la awoodo, min alxayawaani alma'kuul, xayawaanka ma'kuulka awa, oo xayawaanka ma'kuulka ehe la cuno xalaasha ah, markuu yani in la gowraco unbuu xalaal ku noqon karaa. Xayawaanka wuxuu kala baxa ma'kuul iyo khayru ma'kuul. Waxaan la cunin baa jiro, sida dameerka oo kale lama cuno, soo maaha? Dee asagu gawrac maba la gawraci karo, maxaa gawrac xalaal kuma noqonayo, maxaa yeele xalaalba maaha, xalaal maaha. Marxaba, marka xayawaankii ma'kuulka ahaa ee la cunayey gawrici waa in la gowraco, haddiiba mar la awoodo shaygii lasoo qaban karo ee la gowrici karo. Wamaa qudira calaa dakaatihi, calaa dabxihi, fadakaatuhu, gowriciisu, fii xalqi, dhuunta in laga gowraco, wa labatihi, labada in laga gowraco. Oo xayawaanku laba qaybood weeyo, qaarna dhuuntaa laga gowraca, sida arigoo kale, loodoo kale, halkaa dhuuntaa laga gowraca. Waxna labadaa laga gowraca, sida geeloo kaleeta iyo waxa lamidka ee dhuunta dheer leh, halkaasaa laga duraa. Marka labadaa nooc unbaa loo gowraca, labadaa mid ka mid a ayaa loo gowracaya labada, wahuwa asfal lcunuq waay. Wadalika waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: alaa ina zakata fi lxalqi wallabba. Gowracu waa yani dhuunta xalqiga ama waa labada, halkaas wey oo laga duro qof, yani neefki laga duray. Wayusanu naxwa ibilin fi labati, geeloo kale halkaasa laga gowracaya. Waa lilamri bihi fi saxiixayn, wadalika liannahu ashalu likhuruuji ruuxi, waa liduuli cunuqiha, quurteedaa qoorteedaa dheero, halkaasaa laga gowracaya. Waxaa la wixii dhuuntiisu dheer yahay o dhanna waa saas, geela iyo gorayada iyo Yani halkaasaa laga gowracaya. Wixii dhuun dheer aan lahayna dhuunta laga gowraca. Wamaa lam yuqdar, waxaan la awoodin, calaa dakaatihi, gowriciisa waxaan la awoodinna, fadakaatuhu caqruhu xaysu qudira caleyh. Shayga haddaan gowriciisaba la awoodi karin, macnaa ma la qaban karo, wax intii lasoo qabto la gowrici kara ma aha. Waa wax cararayo ama meel buu ku dhacay oo meel laga gowraca male, meel laga maraba male, meeshii laga gowrici lahaa dhan way qarsoon tahay. Wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi waxshiyan kaana aw insiyan, waxshi waxaa duurjoogta duurka ku nool ha noqdo, ugaarta duurka ku nool sida biciidka oo kaleeto iyo yani farowga iyo waxaan la cunaya duurka ku nool waa waxshi baa la yidhahda. Unsina waxaa la yidhahdaa waxa la dhaqdo, xayawaankan la dhaqdo, ariga iyo looda iyo geela iyo kuwan yani la dhaqanayo, midkuu doonaba ha noqdee, haddii gawriciisa la awoodi waayo, waa la awoodi waayo oo wuu cararayaa, lama qaban karo, ama meel buu ku dhacay oo meeshii laga gowrici lahaa male, fadakaatuhu gowriciisu caqruhu in la duro weeye xaysu qudira caleyh. Si kale haddaan lagu qaban karin, meel alla meeshii laga soo gaaro baa laga duray, bismi illahi baa meeshan baa laga duray, wuu cararay, hadda ma lasoo qaban kara soo ma, bismi illahi baa le waa laga daba ordaya, waxbaa lagu dhufanaya, lagu ganaya, waxbaa lagu ganaya. Meel buu ku jiraa, lama yani meel laga gowraca male, lagama awoodo soo maaha, meesha ma muuqato meeshii laga gowracayo, bismi illaahi baa leeyahay, meesha dambaa laga duray. Fadakaatuhu caqruhu xaysu qudira caleyh. Wa kamaalu dakaati, gowraca kamaalkiisu arbacatu ashyaa, gowraca kamaalkiisu waa afar shay. Qadcu lxulquum, xulquumka in la gooyo, xulquumka in la gooyo. Xulquumku waa maxay? Xulquumka waxaa la yidhahdaa majru nafas, neeftu xidid midka neefta qaadaa la yidhahdaa xulquum. Walmari, maria in la gooyo waay, maria oo la gooyo. Mari-una waa maxay? Majra acaam washaraab, oo laba xididoo waaweyn yaa halkan isdaba maro, midna neeftuu qaadaa, midna cuntadaa marto, sharaabka iyo yani dacaamkaa marayo, labadaas waa in la jaro. Walwadajayn, labada xidida waaweyne biyo buufka la yidhahda labada dhinac marana, kuwaana waa in la gooyo. Kamaalulxalqi kaas wey, ama kamaalu dakaat, kamaalu dabxi ama kamaalu dakaat, taasoo ku xasilaya labadan xidida iskor saaran, midna yani neefta qaadayo, midna cuntada iyo biyaha qaadayo, mari iyo xulquum baa la yidhaha. Labada xididee inta marayana wadajayn baa la yidhaha, wadajayn, wadajayn baa lagu yidhahda. Afartaa waa in la gooyo, markaasuu gawrici kaamil noqonaya. Wlmujzi'u minhaa, laakiin midka gudayo shay-aani wey, qadcu lxulquumi walmari. Haddii xulquumkiiyo maria la gooyo, gawrici waa xalaal, waa lagu gaabsan karaa, laakiin sida sunnadaa lagu sii kamilaya waxa weeye wadajeynkana in la gooyo. Marka labada markaa goyso, haddana saas iyo saa waa in usii jeexdo. Ay kulu lxulquumi wa kulu lmari, wayanbaqii alisraacu bilqadci, goynta in lagu dadejiyo kaasaa sunna a wey, bixaysu laa yantahi ilaa xarakati lmadbuux qabla tamaami alqadci. Haddaad si fiican aada u goynin oo intaad ku kirkirayso saan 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 lahayd, neefkii baktiyeybo, kaasi xalaal ma noqonaye. Waxaa la rabaa wax afle inaad markiiba dhag ku siisaan rabaa. Neefkii inaad cadaabtana lama doonayo, oo markaad wax gowracaysa inaad u raaxaysaa la doonaya. Waidaa dabaxtum faaxsinuu adibxa, waidaa qataltum faaxsinuu alqitlata buu nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Haddaad wax dilaysaana si fiican wax u dila, markaad wax gowracaysaana si wanaagsan wax u gowraca. Oo see si wanaagsan wax loogu gowracayaa? Walyuxidda axadukum shafrata, qofkiina raba inuu wax gowraco mididiisa ha afaysto, si fiican ha u afeeyo. Walyurix dabiixatahu, mida uu gowracayana ha u raaxeeyo, dhag hal mar ha ka siiyo. Waxaan af lahayn hadaad maanta ku kiriirto waa ku cadaabaysaa wey, waa xaaraam wey.
Wayajuusu waxaa bannaan al-isdiyaadu in la ugaarsado, inaad iska ugaarsato wuxuushta duurka duurjoogta banaanka ku nool, inaad iska soo ugaarato oo soo dilataa ku banaan. Wayajuusu waxaa banaan alisdiyaad inaad ugaarsato. Maxaad ku ugaarsanaysaa? Bikulli jaarixatin mucallama min asibaac, bikulli jaarixatin mid wax qabanayso oo wax jareexaynaysa kulligeed, mucallamatin oo wax la baray oo min asibaaci ka mid a, sibaaci dugaagga ka mida wey. Dugaagga waxa wax jareexeeyo baad ku ugaarsan kartaa, kalkalbi eygi, walfahdi shabeelki oo mucallam ahoo la baray wey, waad ku diraysaa wixii buu qabanaya. Wa min jawaarixi tayr, shimbiraha kuwooda ayaguna wax qabanaya wax jareexaynaya xooggalana haddii wax la baro la tacliimiyo waa lagu ugaarsan karaa. Kalbaazi galayrki weeye, wasaqri moolla dhabihi gorgorki, shimbiraha kuwooda yani waaweyn, hadda waaweyn sida yani galayrka oo kale, galayrka shimbiraha kale u laayaaba asagaa ugaarsan soo ma. Haddii wax la baro la tacliimiyo waa ku ugaarsan kartaa, waad ku diraysaa, soo qabanaya. Kan kale asaqriguna yani kuwa waaweyn buu ka mid yahay, oo bahalkan gorgorka la yidhahdo luqunta saa u dheer ama moolla dhabana waa la yidhahdaayo, yani marmar dee waxaraha iyo waxaas hataa wuu laaya, dhaladu ku dhufanaya sidaa wax dilaya waa lagu ugaarsan karaa. Wa sharaa'idu tacliimihaa, waxaan lagu ugaarsanayo xayawaankan wax qabanaya wax la baray ee mucallimka lagu ugaarsanayo shuruudeedu, sharaa'idu tacliimihaa marka ay wax baratay ee lagu ugaarsan karo arbacatun afar wey. Afar shardi haddii laga helo waa lagu ugaarsan karaa waxbay baratay. An takuuna idaa ursilat istarsalat wa idaa zujirat inzajarat. Markii la diro waa inay dirmayso, markii la joojiyo waa inay istaagayso. Dee hadalkaagi bay baratay qaadanaysaa, markaad qaba tiraado way boodi, joog haddaad tiraado way istaagi. Ko hadda waxaa la doonaya inaad ku celceliso weli hal mar lama rabo. Haddaad 100 jeer ku celiso maka daalayso, markaad dirtana way ordaysaa, markaad joog tiraa way joogaysa. Hadday marka hore ku yeelaysa, laakiin marka dambe dankaa lahayn haddaad istaag tiraado weli wax ma baranin. Hadday markaad dirtay iska ordayso oo istaaggii ogolayn, waxba ma baranin, waxay qabata lama cuni karo. Waa inay tacliimtaa shardiga maasha wey, waa inay tacliim mar alla markaad dirto waa inay ordayso, joog haddaad tirahdo waa inay joogayso, si kasta ugu celceli. Wa idaa qatalat saydan ugaar markay dishana lam ta'kul minhu shay-an, waxba waa inayna ka cunin. Wixii dee waa cararaya wax baxsanayaad ku dirtee way isla tageen un labadoodii, meel bay ku qabanaysaa, way qaban, way haynaysaa un ilaa uu ka dhinto, nafta ka baxdo. Markuu nafta ka baxdana way ilaalinaysaa, haadi iyo waxan bay ka celinaysaa, kor taagnaanaysaa, meel kama taabanayso. Haddii markuu dilo iska cuno isagoo ka dhergi aad u tagto, maya maya kaas ma cunaysa, isagaa naftiisa u dishay, ma waxba kuuma qabanin kaas, kuuma ugaaraya kaas, kaana xaaraan buu noqonaya mar hadduu iska cunay. Wa an yatakarara dalika minha, waa la fiirinaya, waa lagu imtixaamaya, waa in arrintaas uu dhowr goor ay sameeyo, wuu qabanaya ma cunay, wuu qabanaya ma cunay, waa diraysaa, wuu dirmaya, wuu joojinaysa, wuu istaagaya, arrintaa waa ina ku noqnoqoto. Markaasaa la garanaya inuu tacliimay. Fain cudimad haddii la waayo axadu shuruudi, shuruuddaa mid ka mid a haddii la waayo, lam yaxila maa akhadatu, waxay qadatay xalaal maaha, ilaa an yudraka xayan, isagoo nool inaad gaarto oo fayudaka la gowraca mooyaane. Shaygu hadduuna tacliimin wixii uu qabtay xalaal maaha, yani shuruuddii baa laga waayay. Waa dirtay, wuu orday, joog baa tiri, wuu diiday, wixii buu qabtay. Inaad noolal ku gaarto oo gowracdo moogi isagoo dhintay haddaad u tagto xalaal maaha. Waa dirtay, wuu iska cunay, isagoo cunayaad u tagtay, haddaad noolal ku gaarto dhinac baa ka cunay, haddaad noolal ku gaarto ood gowracdo waa sax, laakiin hadduu uu dilo hortaa in naftu ka baxdo, shuruuddii yani lagama haye, xalaal maaha wa. Ilaa an yudraka xayan fa yudaka, in nolol lagu gaaro oo la gowraco kaasunbuu xalaal ku noqon karaa. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam liabi Thaclaba, nabigu Abu Thaclaba ninka la yidhahdo wuxuu ku yidhi Alkhushaniyi: wamaa sadarat bikalbika gayra almucallami faadrakta zakaatahu fakul.
Aad yani eygaaga aan weli wax baranin oo mucallamka ahayn wixii aad ku dirto oo aad yani ku nolol aad ku gaarto ood gowracdo, iska cun. Haddaadan nolol ku gaarinna maya, haddaadan nolol ku gaarin ma cuni kartide. Marxaba. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa arsalta kalbaka, eygaaga haddaad dirto, almucallam ee wax la baray, oo wasamayta aada magacowdo, bismi illaahi tidhaahdo, oo fa amsaka uu qabto oo waqatala uu dilo, fakul, cun. Wa in akala, hadduu iska cuno, falaa taakul, ha cunin, fa inamaa amsaka calaa nafsihi, asagaa qabsaday wey, adiga kuuma qabanin mar hadduu iska cuno. Wuxuu kaloo nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam: idaa arsalta kalbaka, eygaaga haddaad dirto, fadkur ismallah, eygaaga markaad diraysa magaca Ilaahay. Eygu hadduu mucallam yahay, bismi illaahi haddaad tidhahdood ku dirto, bas wey, wuxuu qabtay waa gawriciisi. Wa ka shay gawracaysa soo bismillahi ma dhahayso, ma la qaban kara shaygan, soo ma zakaadkiisa lama awoodo, waa waxaas ordayo cararayo. Bismillahi haddaad tidhahdood ku dirto oo uu saa ku qabto, bas wey, waa xalaal wey. Fain amsaka calayka faadragtahu xayan fadbaxu, gowrac. Wain adragtahu qad qatala walam yaakul minhu, isagoo qabtay oo waxba ka cunin baad u tagtay, fakulhu, cun. Wain wajadta, haddaad hesho, maca kalbika, eygaaga maciisa haddaad hesho, kalban gayrahu, eygaagi iyo ey kalo ooda adigu dirin oo bahalka intay isla qabteen meesha ku dilay baad u tagtay, falaa taakulha, cunin, fa innaka laa tadri ayuhumaa qatala, labadooda midkii dilay ma taqaanin. Wa in ramayta sahmaka, leebkaaga haddaad ganto, fadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisa. Markaad leebkaaga ganayso magaca Ilaahay, bismillaahi dhaho, ku dhuf, ku tur. Fa in qaaba canka yowman, maalin hadduu kaa maqnaado, falam tajid minhu, aada helin, ilaa atharu sahmika, fakul in shi'ta. Aad ku dhufatay gamuunkii baad ku dhufatay, wuu cararay, ugaarta wuu cararay. Waa maalinkii o dhan baad raadinaysa oo raadinaysa oo waa wey, maalinkii dambaad heshay isagoo meel yaallo mayda. Waad fiirfiirisay leebkaaga aad gamuunkii aad ku dhufatay maogi wax kaloo calaamad kaloo ku taalla male. Waa xalaala, cunde, iska cunde. Wain wajadtahu gariiqan fi lmaa falaa taakul, asagoo biyo ku dhacay oo biyo ku dhex dhintaad u tagtay, ha cunin. Ma gamuunka aad ku dhufatuu ku dhintay, ma biyahu ku dhintay, ma garanaysa. Mar hadduu biyo ku dhex dhinto ma cunayso. Waa sidaas. Marka markaad ugaarsanayso, yani leebkaaga gamuunkaagana waa ku ugaarsan kartaa, wixii kaa carara waad ku dhufani. Yani waan soo marnay, fazakaatuhu caqruhu xaytu qudira. Waxa aan la qaban karin oo la awoodin gawriciisu waa in la duro meel alla meesha laga awoodo. Waad ka daba ordaysa, waxbaad ku dhufanaysa ama waad gaadaysa oo ku dhufanaysa markuu cararo. Xoolihii hadda qaar hadday duurjoog noqdaan saa u cararaya masaas, qaar ba duurka isaga nool, arig loodii oo kale, neefkii duurkal buu noqday, ugaar buu iska noqday, markuu dadka arkaba halka unbuu ka boodi, lama qaban karo. Bismillaahi un baa leex baa lagu dhufanaya. Saas buu xalaal ku yihi. Watajuuzu zakaatu baa banaan, gawrac baa banaan, bikulli maa yajrax, wax alla waxa wax jareexaynayo yaa lagu gawrici karaa. Wax afla kulligii oo wax jareexaynayo markii la gawracayo, dee shayga lagu goynayo, yani haraggii buu goynaya, hilibkii buu jeexaya, dhuunta xiidii buu jaraya, waa gawrac buu samaynaya, noocuu doonaba ha noqdo, ilaa bisini wadufri, iliga iyo ciddida mooyaane. Wax kastoo wax aflaad dhagax hadda intaad jebiso dhagaxa jirjirkiisa waa ku gawrici kartaa. Wixi wax kastoo aflaad wax ku gawrici kartaa wax jareexaynayo, ilaa ilig iyo ciddi mooyaane, labadaa midna wax laguma gawrici karo, waxba laguma gawrici karo. Wa baaqi lcidaami, lafahana waxa kaloo laf oo dhan, laf intaad jebiso laf oo idil waxba laguma gawrici karo, mutasilan kaana o munfasilan. Laftaas ama laf yani banaan halkaa iska taala ha noqdo, ama laf qofka ku taalay oo ku dheganayd ha noqoto, lafoo idilba waxba laguma gawrici karo. Sharcigu waa diiday, min aadamiyin wakayrihi, waa liqawlihi sala allahu alayh wasalam: maa anhara dama, wax alla wixii dhiig daadiyo, wadukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahayna lagu xuso, bismi illaahi la yidhahdo, fakuluu, cuna, laysa sina wadufr, iliga iyo ciddida mooyaane. Wasa uxadidukum can dalika, iliga iyo ciddida waan inkaga sheekaynaya. Ama sinu, iligu, facadmun, laf wey, lafna waxba laguma gowracan karo. Wa ama dufru, ciddidina, fa muddu lxabasha, xabashada ayaa wax ku gowracata ciddida. Oo markay wax gowracayan way marjiyaan shayga, halkaa unbay qabanayaan, neftun bay ku celin, markuu baktiyo saas ku cun. Waa muddu lxabash, Marka waxbaha ku gowracinin nabigu leh alayhi salatu wasalaam. Wayaxilu waxaa xalaal a dakaatu kulli muslimin wa kitaabiyin. Wayaxilu waxaa xalaala dakaatu kulli muslimin, qof kasta oo muslima wuxuu gowraca waa xalaal. Qofku hadduu muslim iyo ahlu tawxiid yahay, ama rag ahaado ama dumar ahaado, wax alla wuxuu muslim gowraco xalaal way. Wa kitaabiyin, kitaabi waxay gowracaanna waa xalaal, yahuud iyo nasaara way kitaabi, ahlu kitaabka, liqowlihi tacaala: wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum baa ilahay. Kuwa kitaabka la siiyey dacaamkoodu xalaal buu idin yahay. Dee gowricii wixii la gowracay waa dacaam, soo maa? Mashay markii la gowraco wax la cunayo oo madcuum la cunayo waaye, dacaamkii buu soo gelaya, cuntadii ay kariyeen, wixii ay gowraceen oo kaas.
As long as something halal is
Walmaqsuudu bilkitaabiyi alyahuudu wanasaara, wayushtaradu fi lyahuudi yani anlaa yuclama dukuula yani awalu aabaa'ihi fi diini sayidina Muusa bacda bicthati sayidina Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka wax alla waxay gowracaan ehlu kitaabkaas waa xalaal waay. Walaa taxilu dakaatu majuusiyin, majuusi gowriciisa asagoo waxaan ehlu kitaab ahayn gowriciisa lama cuni karo. Walaa wathaniyin, midkaa wathaniga ah oo wax kitaaba aan lahayn, miman laa kitaaba lahu ka murtadin walaa washuuciyin, waxaasaa la yidhaha wathaniga oo wuxuu raba iska caabudayo, wuxuu cuna yani buu gowraca lama cuni karo, xalaal maaha wa. Marka ehlu kitaabka markii dacaamkooda la cunayo waa haddaad dacaamkii muslimiinta aada helaynin wa. Laakiin kii dacaamka muslimiinta haddaad helayso, ehlu kitaabka waxooga un baahanaysa. Lakin haddaad dacaamkii muslimiinta weydo, markaasaad cunaysa. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyo, wuxuu yihi nabigu alay slam: haddaad helaysaan ehlu yani muslimiinta dacaamkoodii iyo weelashoodii haddaad helaysaan, kaasun isticmaala, kuwa kale waxba ha ku cunina. Haddaad weydaan, cuna markaas, idigoo weelashoodii xataa iska dhaqayo, biyihiisa iska marinayo, cuna. Ama waxa ay gowraceen bismillaahi idinku dhaha oo iska cuna, bismillah magaca ilahi intaad u qabataan cuna adinku iska cuna. Wa dakaatuljaniini, uurjiifka gowriciisii, bidakaati ummihi, hooyadii gowraceedii unbaa u gowraca way, ilaa an yuujada xayan, isagoo nool in la helo mooyaane, oo fa yudaka, waa la gowraci. Neefku neef riman oo dhal ayuu ahaa, yaa la gowracay. Canug shinbu dhalmadiisiba way dhoweydbo, marka waa la gowracay. Canugii uurkiisa ku jiray hadhow markii la qalay, canug weyn baa ka soo baxay uurkiisa, waxba gowraciisa looma baahna canugaas. Hooyadii gowraceedii baa gowrac u ah, waa la iska karsanaya. Wixii gudaheeda ku jira neefkaa la gowrac, wixii gudihiisa ku jira uu ka mid yaho, yani waa la cunaya un. Gowracii hooyadii baa gowrac u ah, ilaa isagoo nool in loo taga mooyaane. Oo inta badan qaalibku waxa weeye neefkan oo waalidka wax dhalay ee caloosha kuwa markuu asaga dhinto, wixii uurkiisa ku jiran horu ka dhimanaya, in durba la jeexo, durba laga soo bixiyo mooy, saasay yidhahdaan. Laakiin Ilaahay wuu awoodaa inuu waxba noqonin canugii. Marka canug hooyadii baa la gowracay, waa la qalay, hadhow canugiina nool baa soo baxay. Markaas haddii la rabo in la cuno, in asna la gowracay noqon, iska daayo dee la korinayen oo gaarkiis baxayna waa saas. Haddii markaa in la cuno la rabo, waa in asna gaar loo gowraco, leanna waxaa ila hadda isagoo nool buu ka soo infisaalay, xukunkiisa gaarkuu leeyahay, hadda waa nool yahay, sooma? Markaas wadakaatuljaniini, canugii uurka lagu waday ee uurjiifka gawriciisu, bidakaati ummi, hooyadii gawraceedii un way, kaasaa gawrac waa wey. Saasuu nabigu yidhi alayhi salatu: zakaatuljaniini zakaatu ummihi wey. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy. Abu Daawuud iyo Tirmidi xadiidka wariya, wasaxaxahu huwa iyo Ibnu Xibaan. Imam Tirmidi xadiidka uu saxiix yeelay, Ibnu Xibaan uu saxiix yeelay. Ilaa an yuujada xayan, isagoo nool in la helo mooyaane canugii uurka ku jira, fa yudaka, waa la gowraci markaas. Wamaa qudica min xayin, wax nool wixii laga soo gooyo, fa huwa maytatun, mayto wey. Wax nool baa xibin laga soo jaray, maytuu noqonay. Masalan neefkii isagoo nool yaa baridii laga soo gooyey, ama neefkii geela isagoo nool baa kuruski dhinac laga soo goosta. Abaar baa dhacday oo la baahdayo, neefkii lama wado gici karo, markaasaa cad laga goosta, xalaal ma noqonay, waa mayta. Wamaa qudica, wixii la gooyo, min xayin, wax nool laga soo gooyey, fa huwa mayta, macnaha fa huwa maytatun ka maytatihi wey, saasay kutubta yidhaha, ka maytatihi. Hadduu naftu ka baxdo neefkaa baktiyo, soo xaaraan ma noqdeen? Hadduu baktiyo aan la gowracin, ha isagoo nool wixii laga gooyena waa xaaraan. Hadduu naftu ka baxdo oo uu iska dhinto, maytadiisu hadday xalaal ahayd, isagoo nool wixii laga gooyena waa xalaal.
Oo waxa meytadiisu xalaashahayd muxuu noqonayaa? Kalluunka iyo ayaxa, labadaa un, malayga iyo ayaxa labadaas ayagu gawrac uma baahno, waa iska xalaal soo ma? Ayagoo nool wixii laga gooyana waa xalaal. Had malaygoo iska nool hadda cad ka goosato oo intiisa kale oo kaa cararo, waa caadi wey, waad ka karsanaysaa, waa xalaal wey. Leanna hadduu dhintaba gawrac uma baahna, soo ma? Marka laakiin wixii hadduu dhinto isagoo la gawracin, hadduu iska baktiyo oo dhinta nijaaso noqonayo, isagoo nool wixii laga gooyana waa nijaasada, lama cuni karo. Asaa wey. Wamaa qudica min xayin fa huwa maytatun, ay ka maytatihi buu la mid yahay, ila shucuuru timihii mooyaane, almuntafacu biha lagu intifaacayo fi lmafaariishi walmalaabisi wagayriha, ilaa tinta iyo suufkan xoolaha laga jaro mooyaane. Taa iyadoo nool haddii laga jaro, idihii baa suufkoodii laga guray, dhar baa laga samaystaa, mogtahay, jubbadaha, jakadaha iyo waxaan yaa laga samaystaa sooma? Dharkooda waa lagu intifaaci karaa iyo bustooyinka iyo marka dhogortaas waxba dhibaata ma le. Suufkaas dhogortaa laga gurayo ayagoo nool haddii laga jaro waa iska xalaal, waa daahir macnaha, waa iska daahir, nijaaso noqon maayo. Maxaa yele hadduu neefku baktiyo uu naftu ka baxdo, hilibkiisa iyo hagarkiisa iyo dhogortiisa iyo lafihiisa iyo jiskiisa o dhan nijaaso ahaa, lama isticmaali karin. Laakiin isagoo nool baa dhogortii laga rafay, dhogortaas waa nijaaso loo odhan maayo, waa iska daahir wey, waa iska daahir. Dhogortaa unbaa looga isticmaali karaa waxaan yani isagoo la gawricin waayo. Ila shucuura timihii mooyaane, almuntafaca biha lagu intifaacayay fi lmafaarishi, gogasha loo isticmaalaya, gogasha iyo walmalaabisi, dharka xirashada loo isticmaalaya, wagayriha. Faslun fi ladcimati, dacaamkii iyo waxyaalihii la cunayey buu u fasal yahay. Bayaanu maa yaxilu akluhu wamaa yaxrumu, wixii xalaashahaydoo la cuni karin iyo waxaan la cuni karin way, kaasuu fasal yahay. Wamacrifatu axkaamiha min almuhimaat, dacaamku axkaamtiisa ood barato, maxaa xalaala iyo maxaa xaraama, waa muhim wey. Qofka muslimka muhim bay u tahay, leanna qofka muslimka meeluu joogaba wuxuu cuni karo ee sharciga u baneeyey wuxuusan cuni karin inuu kala ogaado waay, waa inuu kala ogaado. Lianna fii tanaawuli lxaraami, xaaraamta haddaad iska cunto un, wixii walba haddaad iska qaadato, alwaciidu shadiid, waciid daran baa kusoo arooray Ilahay xaggiisa, goodi waa loo goodiyey qofka xaaraamta iska cunaya. Faqad warada, waxaa soo aroortay, canhu nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, ayu laxmin nabata min xaaraamin fanaaru awlaa bih. Hilib alle hilibkii xaaraan ku baxo, xaaraan buu cunay qofka iska cunay, hilibkiisi baa ku baxay, hilibka wuxuu ku baxay waa cuntada la cunay soo ma? Hilib alle hilibkii xaaraan ku baxo fannaaru awlaa bih, naar baa ku owleysa inaa cunto un, naar baa cunaysa. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Xibaan fi saxiixihi walxaakim. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kulligii, xayawaan waxa nool baa liya nafta leh, xayawaan kulligii istadaabathu lcarabu, carab ay wanaagsatay, istidaabat lcarab, carab baa wanaagsatay oo waxay u arkeen wax dayib ahoo xalaala inuu yahay, cadduuhu dayiban, wax wanaagsan bay ku tiriyeen oo dayib ah yay u yaqaaneen, fa huwa xalaalun, xalaal wey, ilaa maa warada sharcu bitaxriimihi, waxa sharcigu diiday mo. Wax alla wixii xarab carabtu yani ay u yaqaaneen wax wanaagsan oo dayiba inuu yahay oo ay wanaagsaneed oo dhan xalaal weeye, ilaa sharcigu wuxuu diiday mooyaane. Waxa iyagu cuni jireen waa iyago agtooda ka ficina, hadduu yidhaha sharcigu lama cuni karo bas. Wa kullu xayawaanin istidaabat lcarab, carabtu waa diinta asalkeedii wey, waa meesha rasuulka laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka xukunkooda iyagaa la siinaya. Wax alla wixii ay wanaagsanaadeen oo agtooda ka fiicnaa fa huwa xalaalun weeye, ilaa maa warada sharcu, sharciga wuxuu kusoo arooray mooyaane, bitaxriimihi, taxriimkiisa wax sharciga kusoo arooray oo sharcigu joojiyey mooyaane. Waxa ayay wanaagsanaadeen hadduu joojiyeen, hadduu sharcigu joojiyey lama cuni karo wey. Kalbaqli, baqlihii wey, oo baqlaha ayagu way cuni jireen baqalka, laakiin sharcigu waa diiday soo ma, waa xarimay. Wa huwa almutawallidu bayna farasin wa ximaarin ehliyin, baqal waxaa iska dhala faraska iyo dameerka, dameer iyo faras waxay iska dhaleen baqal baa layahay, baqalkaas wey. Wadalika waa lixadiidi Jaabir radi allahu canhu, dabaxnaa yowma Khaybar alkhayla walbiqaala walxumur buu yidhi. Maalinkii Khaybar waxaan gowracnay dameeraan gowracnay, baqlaan gowracnay, fardaan gowracnay. Fanahaanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiguu naga nahiyey can ilbiqaali walxumur, dameeraha iyo baqlaha hilibkoodii buu naga reebay. Walam yanhana can ilkhayli, fardaha nagama reebay. Farduhu xalaal wey, la qalan karaa, laakin dameeraha lama qalan karo, baqlahana lama qalan karo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud.
Wa kullu xayawaanin, xayawaan kulligii, istakbasathu alcarabu, carab ay xumaysteen oy naceen, oy dheheen waxaan wax fiican ma, oy xaaraam ku tiriyeen, fa huwa xaaraamun, xaaraam wey, ilaa maa warada sharcu biibaaxatihi, wixii sharcigu baneeyey mooyaane. Waxay ayagu wax xun waaye lahayn, hadduu sharcigu baneeyey waa xalaal wey. Wa kullu xayawaanin istakbasathu alcarab, carab ay diideen oy yani xumaysteen, fa huwa xaaraamun weeye, ilaa maa warada sharcu, sharcigu kusoo aroormaya, biibaaxatihi, banayntiisa. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, min asibaaci, sibaaca waxaa dugaaga, sibaac waxaa xaaraam ka ah maa lahu naabun qawiyun yacduu bih. Dugaagga waxay wax cunaan la yidhaha. Marka waxaa xaaraam ah maa lahu naabun, wixii micile, qawiyin xoog badan, yacduu bihi, ku collaytamayo, ku ugaarsanayo. Dugaagga wax alla wixii wax dilo oo wax disho oo wax ugaarsado oo wax cuno, kaas lama cuni kara dee. Waxa wax cunay asagii baaba ugaaranaya oo wax dilaya oo maa lahu naabun, mici wixii le, qawiyun xoog badan, yacduu bihi, uu ku ugaarsanayo, yaftarisu, ka asadin libaaxi wey, wa namirin shabeelki wey, wa di'bin ruwaagi wey, wa kalbin eygi wey, wabni aawaa weye, wa dubbin wey, wa fiilin maroodigii wey, wa qiradin daanyeerki wey. Waxaasoo dhan waa waxa wax cuna yidhi, waxa wax cuna, waxan waaweyne wax cuno idil, wax dilo idil lama cuni karo, waa xaaraam. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana, min aduyuuri, shimbirihina, maa lahu mikhlabun, wixii ciddi leh, qawiyin xoog badan, yajraxu bihi, wax ku jaraxayn, wax ku dilayo. Yacni shimbirahan duulana wax alla wixii xoog badanee wax dilayo, ciddidiisa wax ku dilaya, ciddi xoog badan buu leeya, uu ku ugaaranaya, xaaraam wey. Wa yaxrumu min alduyuur maa lahu mikhlabun, waxa ciddida leh, qawiyin xooga badan, yajraxu bihi, wax ku jaraxayn, ku ugaarsanaya, kasaqri, moollo dhabihii wey, moollo dhabe, shaqri, saqriga yani bahalka gorgorka la yidhahde luqunta dheer baa la yidhahda. Walbaazi, gallayrkii wey, washaahiini, aboodigii wey, walnasri wey, gorgorkii wey, geeltoosiyihii, walcuqaabi, cuqaabkii wey, bowbowgii, walbuumi wey, walbaqbaqa wey, baqbaqa. Kuwaanoo dhan waa shimbiraha waaweyn ee xooga badan ee wax dilaya wey, ugaaranayo, waxbay ugaartaan, lama cuni karo waay. Waaba kuwii ayagu markii la tacliimiyo wax la baro kuwii lagu ugaaranayay haddaanu kasoo sheekeynayna wey. Mar haddayba ayagu wax dilayaan, wax soo qabanayaan, lagu ugaaranayo, haddii wax la tacliimiyo lagu ugaartaba ay suuroobayso, lama cuni kara ayaga, iyagaa wax ugaarta wey. Marxaban. Marka xayawaanka wax alla wixii mici leh oo wax ku yani wax ku ugaaranaya waa xaaraam. Dugaagga, simaacaasi, xayawaanka sibaaca duurka jooga wey. Shimbirahana wax alla wixii ciddi xoog badan leh wax ku dilaya, wax ku ugaaranayo, lama cuni kara, waa xaaraam wey. Wayaxilu, waxaa xalaala, lilmudari, kii la dhibaato geliyey, fi lmakhmasati, gaajo darteed loo dhibaato geliyey, an yaakula min almaytati almuxarama, baktigii inuu ka cuno, maa yasudu bihi ramaqahu, waxa uu nafta ku celiyo. Qofka hadduu baahi inay nafta kala baxdo uu ka yaabo ee gaajo un loo dhibaato geliyey, maydka baktiga wuu cuni karaa. Markaas baktiga wuu cuni karaa. Muxuu ku cuni karaa? Laba mid weeye. Haddii uu yacni uu meel hadda meel wixii xalaasha ahaa wuxuu og yahay inuu meel ku og yahay uu gaari karo, wuxuu ku gaari karo intaasuu ka cunaya. Intu meesha xalaasha uu ku gaaro, waxa uu meesha uu ka helayo umalaynaya intuu ku gaari karo, waxoogaa naftu ka reebanaya, markaasuu soconaya. Hadduuna ogeyn inuu meelba ma dhowaba, meel dhow ma jirto, markaa intuu ka dhargo weliba sahay qaadanaya, si kale male de hadda waxa laba lahayno meel ka dhowdahayba ay jirin. Wayaxilu, waxaa xalaala, lilmudari, kii la dhibaato geliyey, min almakhmasati, gaajo darteed, an yaakula, inuu cuno, min almeytati, baktigi, almuxaramati, ee xaaraamta inuu cunaa u banaan wa. Maa yasudu bihi ramaqahu, wuxuu nafta ku celiyo. Saduramaq waxaa la wixii nafta uu ku reebay, yaxfadu bihi quwatahu wa baqiyata ruuxihi, wadalika liqowlihi tacaala: xurimat calaykum almayta, maytadii baa laydinka xarimay baa ilaha yidhi, walaxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisi baa laydinka xarimay, wamaa uhila ligayr illah waa laydinka xarimay. Marka ashyaa fara badan oo ilahay xarimay baa aayadda maa-ida ilahay noogu sheegay.
Markaasuu Ilahi haddana wuxuu yidhi: faman ildura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin fa ina Allaha gafuuru raxiim. Qofkii la dhibaato geliyo gaajo darteed, gaajadii baa ka badatay, naftu inay ka baxdo ka yaabay, gayra mutajaanifin liism, isagoon dembi u iilanaynin oo aan waxaan iska cunaynin oo maaratay, waa u banaan tahay markaas, waa u banaan tahay. Fa ina Allaha gafuuru raxiim. Ay low wajada mudiran dacaaman lishaksin akala minhu waqarama badalahu. Qofku laakiin hadduu waxba asagii ma haysto, gaajana waa inay nafta ka baxdo ka yaaban yahay, dacaam qof kale leeyahay buu helay, qofkii uu idmi lahaa ama qofkii uu diiday ama qofkii uu idmi lahaa lama hayo, wuu iska cunaya, hadhowna wuu u gudaya, leanna hadda naf baa haysaba dee, soo ma? Wuu cunaya marka wuu gudaya taas. Hadduu u diido xataa oo qofku gaajo naftu kala baxayso oo qofkii waxayena wixii u diido, xataa inaad ka xoogtaa kuu banaan, inaad ka xoogto markaasoo kale de baktigii baa kuu banaanay, soo ma? Hadduu kaa reebo kuu diido, waa ka xoogaysaa, waa cunaysaa, hadhow laakiin waa ugudaysaa, waa ugudaysaa, naftaadi baad ku badbaadinaysaa. Wa maytataani xalaalaan, laba meyto waa xalaal, assamaku waljaraad, kalluunka iyo ayaxa, labadaa waa xalaal, gawrac uma baahno, waa la iska cunaya. Wadamaani, laba dhiigna xalaalaan, xalaal wey, alkabidu wadixaal, beerki iyo beeryarti, beeryarta, beerka iyo keliyaha iyo sambabka iyo beeryarta iyo waxaana isku mid wey, waa dhiig fadhiya kulli. Marka waa dhiig fadhiistay wey, oo dhiiggu markuu xalaasha noqonayo daman masfuuxan baa Ilaahay ku sheegay, dhiigga masfuuxa qulqulayaa xaaraamahe, dhiiggaan fadhiistay oo beerku waa iska dhiig fadhiya, soo ma angegan, marka dhiiggaas waa iska xalaal wey, waa la karsanaya bas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: uxillat lanaa maytataani wadamaani, waxaa naloo xalilay laba meyto iyo wadamaani, laba dhiig. Fa ama almaytataani falxuutu waljaraad, labada meyto waa ayaxa iyo kalluunka. Wa ama damaani, labada dhiigna, falkabidu wadixaal, beerka iyo beeryarta. Rawahu Shaaficiyu wa Axmed Ibnu Maaja wadaara Qudniy walbayhaqiyu. Marka waa xalaal wey, waa la soconay wa. Baabun fi ludxiya. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.